Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa barnaamijyadii aad mar walba uga baratay channelkan Aftahan Production oo isdaba jooga. Si aad ula jaanqaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran si aynan ku seegin barnaamijyada mar walba halkan aan kasoo gudbiyo. Taariikhdu waa 28 bisha saddexaad sanadka 2026. Maxaa soo kordhay? Magaalada Baydhabo waxaa ka socda doorasho baarlamankii cusbaa ee golaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed. Hawshoodii ayay wataanoo doorashooyinkoodii bay ku guda jiraan. Guddoomiye kumeel gaara ayaa loo doortay golaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed, waxayna gudageli doonaan guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa. Baydhabo waa nabad, dadkuna doorasho unbay u dheg taagayaan. Loolan iyo musharaxiin ee baratamaya ayaa magaalada Baydhabo ka socda. Dhinaca dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, ciidamadii joogay Buurhakaba waxay u dhaqaaqeen dhinaca Baydhabo. Weliba waxay qaateen waddo xalaq mareen ah oo Shabaab mooyaane cid kale aynan joogin inay Baydhabo ka galaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe oo mucaaradka Lafta Gareen ah, oo wasiirro ah, oo xubno kale oo iyaguna ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ayaa saraakiisha ciidanka waxay u sheegeen in waddada Shabaab ay mari doonaan, Shabaabna ay ka haystaan oggolaasho ah in wax dhibaato ah aynan la kulmi doonin ciidamada. Ciidamada marka Shabaab ay ku dhex lugaynayaan lug, marna gaadiidkooday saaran yihiin, marna waa lugaynayaan. Waxba ha ka cabsaninaa lagu yiri, weerarna Shabaab idinku soo qaadi maayo, miinana laydinku qarxi maayo, waa lugaynaysaan. Daynuunay ayaa la aadayaa, kadibna socdaalka lugta halkaasuu ka bilaabanaya. Waxay dowladda dhexe saraakiishooda ciidanka ay ciidanka u xaqiijiyeen in dhinaca Shabaab 100% ay kalsooni ku qabaan, weliba Baydhabo laga geli doono dhinacaas. Cajiib, taariikhaa qormaysa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi qarash badan ayaa igaga baxay doorashada qof iyo cod, wuxuuna ku saleeyey qarashkaasi in shacabka laga qaado. Annagu ma aragna meel shacabka looga ururinayo qarash doorashada ku aadan. Madaxweynuhu xitaa hadduu been sheegayo, waxa fiican been soconaysa oo dadka loo sheegi karo, la qaado karo, inuu ummadda Soomaaliyeed la hor yimaado. Fashilka ugu adag ee maanta dowladdiisa haysta waa doorashadii dhoodhoobka ahayd oo laga kala yaacay. Mar haddii doorashadii kabkabka ahayd ee laysku kabkabayey oo la riixayey oo shaqayn la'ayd, dadkii riixayay hadday ka kala dhuuntaan, cid lay soo istaagaysaa. Sidee isku waafaqaysaa maamul goboleedyadii shalay xisbiga ku biiray mid ka mid ah kama soo qayb gelin xafladdii ee ka mayro wixii ku soo maray? Waa xaflad loogu magac diray markii xisbiga Xasan Sheekh uu burburayay oo xubnuhu ay ka kala yaaceen. Waxaa la qabtay kulan yar oo loogu talagalay in dadka lagu muujiyo, la tuso in xisbigu weli nool yahay. Kulankaasi waxaa diiday Qoorqoor, waxaa diiday Cali Guudlaawe. Yaa ka soo qayb galay oo xubin golaha wadatashiga qaran ah? Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Dani meel ii dhig, labada hadda safka kula jira madaxweyne Xasan Sheekh midkood xafladda kama soo muuqan. Sidoo kale xafladda waxaa iska diiday rag aan weli si rasmiya isku casilin oo xafladda inay ka soo qayb galaan diiday. Waxaa cad marka in laga kala yaacay xisbigii, sidoo kale in laga kala yaacay nidaamkii doorasho ee madaxweynuhu doonayay. Madaxweynaha ma laga gardaraya mase isaga ayaa gardara? Marka ilan waa loo jeedaayo, waa laga kala yaacay, ma laga gardaraya mase isagaa gardaran? Dadka ugu badan ee hadda ku ballan furay isagay ku qabiil yihiin. Siyaasiyiinta hadda dhabarka jibinaya madaxweynahay ku qabiil yihiin. Waa Cabdiraxmaan Odowaa, waa Sambaloolshe, waa Cali Guudlaawe, waa Yuusuf Madaale, waa Qoorqoor, waa xubno dhammaantood saami qaybsiga madaxweynaha ah. See wax u jiraan? Haddiiba ay Hawiye siyaasaddii Xasan Sheekh bannaanka ka istaageen, rajada u hartay yaa ii sheegi kara? Hadda ceebta lama asturi kara dee, lacag kastay madaxtooyada warbaahinta ku bixiso, ceebaha muuqdee bannaanka yaalla cid asturi karta malaha. Xoog iyo qoray, anaa kaa awood badan, anaa ku qabsanaya, Qabiilkaagu waxba ma aha, aayatin xumay dhalaysaa. Adeer la xirto aayatin xumay dhalaysaa. Fursadaha siyaasadeed ee maanta mugdiga gelaya, culayska ugu badan qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la kulmi doona. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Siyaasaddii waa isla waalatay, siyaasaddu waa isla waalatay. Meesha aan anigu islahaa waxbaa ku hari doona waa la iskala gudbay. Waxay maraysaa halkan aqiinay way dhaaftay. Madaxweyne Xasan Sheekh markaan khudbaddiisa arkay, ficiladii horey u dhacay arkay, ficilada hadda socday arkay, wax badan baa aniga isku kay qaba waayey. Bal soo dhowow YouTube-kan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Waa kulushahay siyaasadda, barnaamijyadu waa isdaba joog. Taariikhda 28 bisha saddexaad 2026 aan kula hadlayaa. Muuqaalka like noo saar, soo dhowaada, muuqaalka share gareeya. Xaaladda siyaasadeed aan guda geli doonaa. Magaalada Baydhabo waa nabad, doorashaa ka socota, musharaxiin baa berbertamaya, guddigii doorashada waa mashquul, golihii baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed guddoomiye kumeel gaaray doorteen. Hadda guddoomiyihii golaha shacabka maamulka Koonfur Galbeed baa la dooranayaa ama golaha wakiilada. Kadib waxaa la gudageli doonaa diyaargarowga khudbadaha musharaxiinta u tartami doona xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed baa la aadayaa. Almuhiim, Baydhabo waa mashquul, Baydhabo waa mashquul. Fadlan soo wac mar kale, fursad kuma haysa Baydhabo. Buuqan iyo qayladan iyo oohinta Madaxweyne Xasan Sheekh ka baxaysa, Baydhabo waxba kalama socoto. Sida loo yasayaaba kaaga sii daran. Xasan Sheekh dhaqdhaqaaqoo wato iyo kibirka orodka ciidamada, abaabulka socda, wallaahi reer Baydhabo waa kula yaabayaan markaad weydiiso. Waxaa lagu leeyahay adaa wax arki doona. Waxaan la yaaba marka sida loo yeesay Xasan Sheekh. Lafta Gareen iyo reer Baydhabo Xasan Sheekh waa bahdileen. Laa ilaaha ila Allah, sal alay wasalam. Waxaad ka garan kartaan Xasan Sheekh rafashada ka socota iyo Baydhabo oo mashquula. Cajiib. Mar kale guddoomiyaha kumeel gaarkan u hambalyaynayaa doorashada socota maamulka Koonfur Galbeed baan u hambalyaynayaa. Maamulka cusub gacmo furanaan idinku soo dhaweynayaa. Maamulkii horena dadaal wanaagsan ayaad qabateen, dadaalkiinana waad wadaan. In la idinka gardaran yahay Soomaali Maxmed meel kastay joogto waan gaarsiiyey, welina waxaan diyaar u ahay inaan sii gaarsiiyo. Anigu go'aan cad ayay warbaahinteedu ku taagan tahay. Runta waa igu nici kartaa, waa igu dhibsan kartaa, waad igu caayi kartaa runta, laakiin runta lagama raysan. Adaa u baahan. Qabyaalad faa'iido ma leh. Anigay weydiiya, 5 sano durbaan qabiilaan garaaci jiray, dhadhan iyo natiijo ay leedahay ma jiro oo aan fashil ahayn. Cid kastoo qabyaalad wadana ugu dambayn iyadaa guuldarro u dambaynaysa. Soo dhawaada. Baydhabo waa mashquul, doorashay ku jirtaa, waa nabad. Burhakaba Xasan Sheekh markuu khudbeeye maanta, saraakiishii iyo wasiiradii Burhakaba wacay. Wuxuu yidhi Yuusuf Koba ku dukade iyo amiirka guud ama hogaamiyaha kooxda argagixisadan wada hadalna buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ku heshiinay inaanan ciidamada la taaban. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu saraakiisha iyo siyaasiyiinta mucaaradka Lafta Gareen u xaqiijiyey inaysan jirin weerar lagu soo qaadi karo oo dhinaca Shabaaba, miinooyinna aynan jiri doonin, ciidamadu ay kifaaxaan, iska baashaalaan oo iska lugeeyaan oo iska lugeeyaan oo gaadiidkooda ma raacaan oo halkooda isaga nastaan oo iska mushaaxaan. Wuxuu yidhi Shabaab waa gadan yihiin, waa la iibiyey, waa dhaqaaqeen. Marka Burhakaba intay joogtay, xubnihii dowladda uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania, dagaal uu ku jiraa, qoray wataa, ma garanayo sabab uu Soomaali kusii matalo ninkaasi, Burhakabuu difaac uga jira. Wasiir Xasan Eela iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo Aadan Madoobe iyo waxay u sheegeen Shabaabkii in la wacay, Shabaabna lacag qaateen, lana taaban doonin. Daynuunay aa lasii lugaynaa, Baydhabana lugaa lagu geli doonaa. Dowladdu qoraya qaadatay, ciidanka hawsha la geliyey mataqaanaa. Marka waxaan idiin soo xaqiijiyey 1300 oo askari waaye. 1300-na inta tababaran ma dhama 300, ma dhama 1300. Inay Baydhabo gasho ayaa la rabaa. 1300 oo askari oo daalan, hubka ay wataanna Ilaahay ogyahay, ayaa laga horgey doonaa ciidamada Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada Itoobiya.
War maa la joogo, war askariyow joog. Xasan Sheekh aniga waa naga diiday talo, ka joog. Uma dagaalamaysid arrin qaran, waxaad u dagaalamaysaa arrin Xasan Sheekh. Waxaad u dhiman doontaa danaha Xasan Sheekh, waxaad u dhaawacmaysaa danaha Xasan Sheekh. Haddaad qabiil ku socotana, Xasan qabiil ma yaqaan. Tusaale, Hawiyaa tahay. Haddaad Murusade tahayna, ehelkaaga sida loo gala markhaati ka taho, Facebook aad kala socotaayo maalin walbaan kuu soo bandhignaa. Haddaad Habargidir tahay, sida shacabka Habargidir Muqdisho loogu gelayo markhaatiyaad ka tahay. Haddaad Abgaal tahay, shacabka Abgaal Ismaan ee Muqdisho degan sida loogu gelayo markhaatiyaad ka tahay. Haddaad Xawaadlo tahay, si lamida. Qabiilkaa doonto u dhalo, Madaxweyne Xasan Sheekh Hawiye faa'iido uma hayo haddaad qabiil Xasan Sheekh ugu dagaalamayso. Haddaad qaran Soomaaliyeed rabtana, madaxweynuhu qaran Soomaaliyeed Baydhabo u weerari maayee, dana gaaro u weerarayaaye. Askarigii Raaskambooni ku dhaawacmay iyadoo la wanaajinayo, maaragta ciidamadii Raaskambooni lafahoodii la cararay ee Kenya isku dhiibay, natiijadii ka dhalatay maaragtay in Xasan Sheekh uu iska dhiibay Kismaayo. Armay dhacdaa adoo dhaawaca oo Baydhabo ku dhaawacmay in Madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabo iska dhiibo oo ceebi kugu dhacdaa? Askari qaranaa tahay, ummaddaad u dhaxaysaa, qabiil shaqo kuma lihid. Ka joog dagaal, dhadhan iyo faa'iido miduu leeyahay ma jiro. Ka joog. Waa diiday soo maaha? Meeshaa wixii kaaga horeeyo ayaan arkaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay lacagtiina waa layga cunay, in layga baxsadaa la rabaa, doorasho ma hayo, waktigu waa iga dhammaaday. Lafta Gareenow, nabad Baydhaba ku joogi maysid. Lacagtaydaa cuntay, waktigaa iga lumisay, mar aan layskaga bixin ballantaa igaga baxday, waa isla dhimanaynaa. Waayo waa dagaalamaa, waa ku dilaa, Kismaayaan u gudbaa, Axmed Madoobaan aadaa, dhowr iyo 40 maalmoodna waa ii hartay. Madaxweynaha macangaga ah ee dhaawacan, dhabarjabka ku dhacay ugu badan, dhaqaalena waa laga cunay, doorashadii uu rabana waa fashil. Waayahay, doorashaduu Madaxweyne Xasan Sheekh rabay mid qaran dowladeed nidaam saxa may ahayd? Maya, nidaam dana u gaara Madaxweyne Xasan Sheekh ay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh dana u gaar ay ahayd. Qofka maanta u fasiraya marka madaxweynaha danaha u gaarka ah nooga dhigaya dana qaran waa qof aad u liita, waana qof aqligiisu uunan ku filnayn oo 100%. Maxaa yeele maanta danaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu riixayo dana qaran ma aha ee waa dana gaara. Maanta muxuu la ooyay, la ilimaynayay? Maxaa Shabaabka maanta lacag loo siinaya? Ma dana qaran awgeed baa Shabaab lacag loo siinaya? Bal ka warran dimuqraadiyadda laga sugayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa madaxweynaha qoraga wata ee dagaalka kula jira dad Soomaaliyeed oo reer Baydhaba ah. Adna maxaad ka sugay? Qaran qarankaaba. Adigu maxaad ka sugaysaa? Doorasho qof iyo coda, dhiigga shacabka iyo hooyada Baydhaba ku dhimanaysa kadib doorasho qof iyo codaad sugaysaa. Aqligaagu intuu gaarsiisan yahay arag marka, aqligaagu inta uu gaarsiisan yahay arag. Magaalo nabada ayaa duulaan lagu yahay, magaalo argagixiso haysatana waa laga soo gudbay, waxaa la aaday magaalo nabada. Ma ii sheegi kartaa sababta ciidanka dowladda ee xalay lugeynayay ee dhulka marayay ay tuulooyin iyo degmooyin uga soo gudbeen Shabaab haysto? Magaalo nabadoo Baydhabo la yidhaahdo oo maanta barwaaqo ah oo dadkoodu ay mushaaxayaan xabad loola aadaya. War Soomaalinimada halkaa ku jirta ii sheega, dowladnimada halkaa ku jirta ii sheega. War qabiila xaba sooma kordhiyo. War wallaahi hooyada ku dhimanaysa Baydhabaa na xigta, Ilaah baa igu og. Maxaa yeele hooyadaa gardaraa lagu weerarayaa. Hadday dowladnimo jirto, dimuqraadiyad jirto, cidda risaasta u baahan waa argagixiso ee laaluushka ka daaya ee u taga, xabadna afka ka geliya. Madaxweynuhu laaluushka aad ku bixinayso haddood leedahay ilaa Baydhabo lugeeya, Shabaabna ha ka baqinina, natiijada Baydhabo aad ka sugayso maxay tahay? Tayda doorashadaydaan rabaa, hadday dhici weydo la noolaan maayo. Madaxweynuhu shalay rafashadii kaa baxaysay waagaad mucaarad ahayd markhaatiyaan ka nahay. Wallahi waa ka shalayna. Wallahi dad badan oo afka ku difaaci jira Madaxweyne Xasan Sheekhaa jira oo aniga aan ka mid ahay. Haddaan ogaan lahaa dhaqankan inuu yeelanayo, anigu saddex arrimood ayaa igu kalifay Xasan Sheekh inaan taageero. Ugu dambaynna qabyaaladay ahayd. Anigu waxba ma qariyo, anigu qabiilaan Xasan Sheekh ku taageeri jiray, dan gaara kama yeelan. Ha is oran dana gaaro ku yeesho daniyaa loo waayo oo kadib uu kusoo horjeesto. Maya, anigu haddaan dana dhaqaale ama mid xil ka leeyahay Muqdishoan ugu tegi lahaa, anoo Xasan Sheekh fayl ugu jiro oo sugayaad arki lahayd.
Anoo madaxtooye ag taaganaad i arki lahayd, anoo sawir la galaad i arki lahayd. Anigu dana gaara Xasan Sheekh kama yeelan, laakiin qabiilaan ku taageeray. Maxaan ka faa'iiday? Khasaaraha qarankaygu uu gaaray maanta. Waxaan ka faa'iiday 70 jir qoray wata oo maanta dhiig daadinayaan dadka u ammaani jiray. Ciladaha la yaab kala waayo. Madaxweyne, shacabkii Soomaaliyeed filimkaagii waa fahmeen, waa laga kala yaacay. Saaxiibadaa baa ku diiday. Lafta Gareen waaba Digil Mirifle, Axmed Madoobe waaba Daarood. Laakiin walaalow, Cabdiraxmaan Odowa oo xogan ku ahaa oo saaxiibka ah oo wiilkaaga ah oo ina adeerka ah, muxuu kaaga cararay? Sambaloolshe oo ina adeerka ah oo abtiga ah, muxuu kaaga cararay? Yuusuf Madaale oo saaxiibo dheer aad wada ahedeen, muxuu kaaga cararay? Bal fiiri shalay dadkii kuu soo go'ay ee mucaaradka kaaga yimid ee adiga dhinacaaga iyo safkaaga galay. Maxamed Mursalaa ka mid ah, maanta Baydhabuu joogaa. Taariikh ahaan iyo sharaf ahaanna Aadan Madoobe maanta waa ka fiican yahay. Maanta Aadan Madoobe iyo Maxamed Mursal meel islama galaan. Waa guddoomiyihii baarlamanka 10aad iyo guddoomiyihii baarlamanka 11aad. Maantana guddoomiyihii baarlamanka 10aad dadkiisuu la joogaa, khayr iyo khasaare uu la qaybsanaya. Guddoomiyihii baarlamanka 11aadna waa Aadan Madoobe. Taariikh xumaa ku dhacday. Madaxweyne, dadku way ku naceen, dadkaagii baa ku nacay, Soomaali guud baa ku nacday. Maanta ama qore qaado ama dad sanka xabadka geli, waxaa xaqiiqo ah in dowladnimadaadii la diiday. Dhowr iyo 40 maalmood adiga waa istuuga kartaa mooyaane, natiijadaadu meel nag ma gaarayso. Bal wixii ku soo kordhaa Xasan Shiiqu Baydhabo duulaan ku ah iyo Baydhabo oo mashquula oo doorasho ku mashquulsan, isha ku hay YouTube-kan. Wax badan baa soo wadaa, ha ka fogaanin. Subscribe saaro, calaamadda kambaleel ka furo barnaamijyada si aynan kuu seegin. Nabadgelyo.